Guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland oo ka hadlay xaaladda amni ee gobolkaasi iyo xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Waa hagaag. Gobolka Gabiley, magaala madaxiisa Gabiley ayaanu ku suganahay. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa hadda xafiiskiisa ku suganahay. Gudoomiye, marka hore Somali Cable kusoo dhawow. Bal xaaladda guud ee gobolka, mid dhaqaale, mid amni, faahfaahin naga sii xaaladda hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad Faysal oo ku salaamayaa, soo dhow baan kuley gobolka Gabiley. Ilaahay mahadiidii koley dad noo timid, kusoo dhowow Gabiley. Kolley gobol ahaan marka laga hadlayo xaaladda amniga ee gobolku, runtii waxaa la odhan karaa haddaanu ku koowaad ahaynba waa gobollada ugu horeeya amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana meel runtii amnigeeda iyo nabadgelyadeeduba sugan tahay. 95% amniga halka ka jiraana wuxuu ka yimid cultureka iyo dhaqanka shacabka meesha ku nool, siday dowladnimada ula qabsadeen, danahooda si u raacdaan, sida dadku tacliinta ay iyo waxbarashada ay ugu dareereen, sida ganacsiyadooda iyo shaqooyinkooda ugu dareereen, sida horumar loo wada raadinayo. Waxaad ogtahay Gabiley waxaa ku taalla, waxaa ku yaalla xad, waxaa ku taalla magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale. Ummaddu waxay u fooftaa ganacsi. Waxaa ku yaalla jaamacado, waxay u foofaan waxbarasho. Dee waxaan doonaynaa haddii waqtigu noo saamaxo inaanu caasimadda la tartano haddii Alla idmo.
Gudoomiye, waxaad hore usoo noqotay gudoomiyihii gobolka Sool. Gobolkan waa gobolkii labaad ee madaxweynuhu ku magacaabo ee aad barsaab ka noqoto muddo kooban. Bal isbarbardhig haddaynu ku samayna labada gobol ee Gabiley iyo sidoo kale gobolka kale ee Sool, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isku socodka, dhanka shaqada.
Runtii de kolley haddaan isbarbardhig ku sameyno labada gobol, duruufo badan bay runtii ku kala duwan yihiin. Gobolkaas hore aan joogay ee Sool duruufo badan baa ku xeernaa oo dhinaca dhaqanka iyo meesha uu ku yaallo, locationka uu ku yaallo, oo isagoo runtii Soomaaliya xadla leh, dee mushkilado fara badan oo dalkaas aan deganeyn ka jiraa jiray. Culture baa jiray dadku leeyahay oo dowladnimada waa way soo runtii hadda dee way soo dhowaanayaan oo dee way soo baranayaan, lakiin markii hore dadku maalinba waxbaa ku darsamayay oo dee waa gobol koritaan baa ku socda kaa, waxaa ku socda koritaan xagga dowladnimada. Sool koritaan baa ku socota, way soo koraysaa runtii. Dowladda Somalilandna culeys badan buu weliba Muuse Biixi intuu joogay u geliyey. Haddana waad ogtay meel fiican bay maraysaa. Laakiin gobolkan aan joogay Gabiley isagu de waa gobollada ugu koran xagga dowladnimada marka laga hadlayo. Dadka horey dowladnimada u qaateen 1991 ilaa 1993 bay bilaabeen inay hubka dhiga sameeyaan, in dadku hubkoodii ay xareeyaan, in aanay Gabiley jirin maanta dad ku fekeraya inay hub samaystaan, beelo ku fekeraya inay qoryo iibsadaan. Waxaas way ka dhamaatay. Dadku waxay ku fekerayaan keliya inay doorashooyin galaan, inay waxa la isku haystaa waa si xildhibaano loo kala heli lahaa, sidii dowladnimada loo kala badsan lahaa, si resourceka yaalla loo kala badsan lahaa. Tartankaasaa ku jira. Halkaan waad ogtahay ciidankii dalka ugu weynaa ee Somaliland baa jooga. Waxay u joogaan inay difaac, inay Puntland iyo deegaanada lamidka ka difaacaan. Marka duruufaha locationada ku yaalaan oo ku kala xiran yihiin ha amniga kale, bulshaduna runtii dee way ku kala duwan tahay oo xagga reernimada laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii challenge-ga ah, oo waxaa laga yaabaa in dadka halka jooga ay dowladda iyagu tirsadaan oo ownership dareemaan, soo ma kuwaas iyagoo waxba ka maqnayn, haddana inaynan dee dacaayado kale ama saxaafado kale meelo kale kaga furan yihiin oo deriska ah oo dee Soomaaliya kale kaga furan yihiin ama dad kale si kale u isticmaalaya. Marka duruufaha ku kala duwan yihiin runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Laakiin dee saynu ognahayba sanadihii ugu dambeeyey Somaliland waa meel Ilaahay rabo, waxa Ilaahay rabana cidna ma baajin karto. Kolley anigu markaan aad fikirkayga u eego waddankan, markaan gobolkan kasoo shaqeeyey kana joogo, waxaa muuqata mustaqbal wanaagsan oo soo ifaya oo dadweynaha iyo shacabka Somaliland degani ay dowladnimada ku wada qancayaan. Maantana ay taagan tahay in lagu tartamo xildhibaano. Waxay ogtahay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka Sool baan joogay.
Dadku doorasho u dareeray, deere deere ma erdiyin, laba qof oo ku wada hadlay ma jiro. Xildhibaanadii ugu horreeyey tan iyo intii Somaliland la asaasana oo dee guddoomiyaha baarlamaanka hadda ugu horreeyo doorasho kusoo baxeen. Awalna waxay ku imaan jireen dadkaas xambaar wixii la wax lagu garto moogta bay ku imaan jireen, inkastoo xuquuq badan ka maqan tahay oo dee iyaga iska lumiyey, laakiin xuquuqdaas mid dee cid ka qaaday maaha. Haddii doorasho loo dareero labada walaalaha dee waa tartamayaan. Laakiin imika waxaa muuqata waa kan dee maantana runtii hankooda wuxuu marayaa in laba urur oo siyaasadeed ay usoo baxaan, oo taasna waxay ka mid tahay maanta laba urur ay kasoo gudbeen ururnimadii ay maanta xisbinimo u tartamayaan. Iyaduna waxay muujinaysaa halka mustaqbalka Somaliland meesha ku socoto, ayaheeda ay u dambeyn doonto ku socoto. Marka waxay imaan doontaa xilli Somalilandnimadu runtii iyadoo dhammaystiran labada deegaankaas runtii ay ka hirgasho. Laakiin Gabiley iyadu waxay kaga duwan tahay runtii dee dowladnimada asal ahaan kasoo bilaabatay, dadkuna xilli horey wixii jabhadihii wixii lagu soo dalka lagu soo galay waxa ay iska ilaaween. Maanta inanka Gabiley jooga kama fikiro dhinacaa kale ee wuxuu ka fikira isagu siduu wax u baran lahaa, siduu shaqo u heli lahaa iyo siduu khayrkii ula tartami lahaa. Aad ba u salaamanta.
Gudoomiye, deegaan ahaan gobolkaad kasoo jeeda aad carabka ku ballaadhisay xaaladaha ka jira, maxaa ka hortaagan dhankii horumarkaad soonan kartaa?
Wallahi dee waxaa ka hortaagan duruufaha un, caqabadaha un, siyaasadaha baa ka hortaagan oo de gobolka runtii dadkaas aan waxaan qaba u dul badan yihiin xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo culays weyn baa saaran oo xagga Soomaaliya ka saaran, oo number one waxaa ka ah arrimaha qabiilka oo dadku dee dadka anti Somalilandta si kale u isticmaalaan. Laakiin dee waayo arag bay dadka hadda noqdeen. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa, Dhulbaanta Somaliland buu ku dambeynaya mustaqbalka. Marka dee Rooma maalin lama wada dhisin moogta, laakiin step step bay dadku usoo gelayaan, step step baa loo soo gelaya.
Gudoomiye, kusoo noqono gobolkan Gabiley, madaxweynihii gobolkaa tahay, mas-uulkii ugu sareeyey qaranka ee gobolkan baa tahay. Mararka qaarkood waxaa soo noqnoqda khilaafaad udhexeeya golayaasha deegaanka, golaha deegaanka idhahda degmada Gabiley. Arrintaasi miyaa u maaro weydeen?
Wallahi horta anigu horta waxaan imid gobolka runtii iyadoo khilaaf taagan yahay oo goluhu aanu isuba tegin. Waxaan aad ugu dadaalnay arrintaasoo maxkamadda gaadhay, baarlamaanka gaadhay, dowladda dhexe Hargeysa runtii loo maaro waayey. Ilaahay wuu nagu asturay oo iyadoon cidnana soo faragelin oo central governmentiga cid nooga imaanin baan iyagii isu dirnay xildhibaanadii, guddi baan ka dhex samaynay, way heshiiyeen, hawshooda waa dhamaysteen. Haddana dee rag damac kama dhammaado oo aniga kulaho Gabiley horumarka lagu tartama, wax kale meesha ma yaalaan uun horumarkaa iyo runtii mas-uuliyadda iyo baa tartan unbaa keenay. Marka tartankii dee rag waa dhalinyaro fardo weeyo, way ka activity badan yihiin dadka oo waxay doonayaan si heer aan dee inagu waddanku ma maalin meel buu taagan yahay, heer aan laba gaadhin in dee sida Yurub iyo America iyo waddamada horumaray maartay dunida koowaad dunida lagu sheego, sidoo kale laga yaaba inay u fikeraanba dee waadna ogtahayoo dee golayaasha deegaanka oo dhan markaad Somaliland isku eegtid haddeer mooshinno ma taagna, oo taas dee maayaradii sidii loo doortay bay u joogaan. Marka saaxiibada waxaa laga yaaba mararka qaar dee ragga damac baa gala dee. Marka laakiin wax weyn oo dhibaato ah ma jiraan, laakiin markastoo shir la qabo doodaha faraha badan baa la taraara iminka. Laakiin alxamdulilah dee wuu iska jiraya meel shaqa taalana oo horumar yaalana dee khilaaf wuu jiraya. Haddii aan meesha khilaaf imaana inta badan dadku waxay noqonayaanba dad iska asluub leh. Xildhibaanadana sida marka laga hadlayo splainka xildhibaanada ugu edaabta badan dee ma wanaagsana marka laga hadlayo dowladnimada laga hadlayo, xildhibaanadu inay xisaabtamaan oo la is-challenge gareeyo si bulshada wax loogu qabto baa la rabaa. Laakiin challenge waxaa la rabaa inuusan la gudbin oo xadka kala tallaabin, laakiin waa inuu ku ekaadaa horumarka in dee la isfargeliyo, maxaa waxaan loo qaban waayey, maxaa mashruucan loo fulin, maxaa waxa ina ku koobnaato. Alxamdulilah de waa iminkana waa iska fiicanta, wax dhiba ma qabto. Laakiin damac un jiraa waa kawana siyaasadaha un had iyo jeer dee kala duwanee ee damaca ah.
Gudoomiye, waa mahadsantay. Ugu dambeyntii, gobolkan madaxweynahaad ka tahay Gabiley waxa uu xuduud la wadaagaa Etoobiya, deegaan xuduudkan dhanka idinkaga beegan galbeed. Bal dhanka wada shaqeynta amniga ee idinka dhexeysa dowlad deegaanka Soomaalida oo ah iyagu cidhifkii Etoobiya?
Wallahi horta aad waa su-aal aad muhiim u ah.
Gabiley xuduud ballaaran buu leeyahay dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo saddex degmo oo gobolkan lix degmo ka kooban yahay. Degmooyinkiisa saddex degmo oo muhiim ah waxay saddexdaba ay xad la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii nimankaa wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad macquula, waa dad wax walba kula garanaya. Furfuraanshaha siyaasadda iyagu imika gaadhayna wax badan buu ka taray. Magaalada runtii ugu ballaaranee operationka dhex maraa, waxaan maleynayaa doraad ba u dambeysay miyaa maraan Wajaale joogay, dhinacooda she dee kafee baan kasoo cabay ya bunka Itoobiyaanka Soomaaliya, iyaguna sidoo kale intay noo soo tallaabaan bay noo yimaadaan oo waxay rabaan ka iibsadaan. Marka xagga dee wada shaqaynta iyo connectionna dhex maraa waa dee nin dhulkiisa joogaata runtii. Marka aad ammaankana si fiican baan uga wada shaqeynaa. Waa tii baradhowta dee xagga ay Soomaaliya la wadaagaan dhibaatooyin kaga yimaadeen. Halkan Gabiley baan isugu nimid, wasiirana loo soo diray, xafiiskaas gobolkan ku kulannay. Waxaanu wada shaqaynta iyo amniga iyo inaan iskaashano baan ka wada shaqaynay.
Waa hagaag, intaasi waxaan kusoo gunaanadeena waraysiga gaarka xafiiskiisa xarunta Gabiley aanu kula yeelanay gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Gabiley.